Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyagii uu dhinto ayaa beri la heshiin doonaa oo maaragtay inta lacag la kala qaata odayaal bay heshiin doonaan.
Hadba wax la isku dagaalaa waa uun deeq maahane, dal iyo diin maahan. Waa duq ha la difaaco, haldoor ha la dilo, wiil da'yar ha la laayo maahayna, dan guudo hadda ummad loo qabanaa maahan.
Degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato weyn oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo isku dhinacay, sidoo kale culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dagaal shalay ka dhacay degmada Gurceel lagu dilay in ka badan 20 ruux, halka dhaawac intaa uu kasii badan yahay sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira siyaasadda, wuxuuna u dhexeeyaa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dhibaatadaas xilligan laga dayrinayaa xaaladda Galmudug oo ay ku barakaceen kumanaan ruux oo deganaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel iyo deegaanada hoostaga. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada xilligan ka taagan degmada Gurceel, waxayna fariin u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxayna ugu baaqeen in xilligan xaaladda ay dejiyaan si dhibaato kale aysan u soo gaarin dadka shacabka.
Shaqada ka socota Gurceel waxaan leeyahay fikir ahaantayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ee deriska ee akhyaarta ee qaraabada ah yaan la isku laynin. Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyagii uu dhinto ayaa beri la heshiin doonaa oo maaragtay inta lacag la kala qaata odayaal bay heshiin doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ka codsanayaa caqliga saliimka inuu shaqeeyo, dhallinyarada muslimiinta ee abriyada ah ee la isku laynaya in la joojiyo, dhiiggaas maaragtay micno darrada ku dhammaanaya in la joojiyaan aniga aad u codsanayaa. Waa haddii codsigayga ay aqbalayaan, waxaan ka codsanayaa dhallinyaradaas walaalaha ah ee muslimiinta ee labada dhinacba ka dagaalamayo in la joojiyo. Xadiiska nabigana soo qaateen alqaatil walmaqtuul kulluha fi naar. Dhallinyaradaas meesha lagu laynaya labada dhinacba waxa waaye wax musiibo xun baa ka soo socoto. Marka aniga waxaan leeyahay ha la damiyo dagaalkaas, ha la damiyo. Nabad baa maaragtay laa nas la nugu leh, nabad wax lagu waayo col laguma helo. Marka wax la isku haystana maba garanaya aniga hadda Gurceel wax hadda yaallo la isku haysto ma garanaya. Marka waxaan leeyahay war dagaalka ha la joojiyo.
Hadba wax la isku dagaalaa waa uun deeq maahane, dal iyo diin maahan. Waa duq ha la difaaco, haldoor ha la dilo, wiil da'yar ha la laayo maahayna, dan guudo hadda ummad loo qabanaa maahan. Nagaa isnacayno, nacfiyaan haysanaa iyo nolol waa isku quurinaanahay. Marka alxamdulilaahi, waxaan hadda ani taas ii dheer oo hadba fikradda aniga ugu jirtaa gadda yartaa ayaan la dardaarmaa: war dariisina qaadatiin oo dalkiina difaacdiin oo diintiina ilaashitiin oo dalagiina tabcatiin. Dowladnimo waa halkaas. Duq waardiyeyntii dabaq ku jiro asbo hadda dagaalkuu gelayn, adiga daa'in ha lagu duugo, waa ila dameer xumo. Daa'imkeen waxaan ka baryaa in dalkayna cadaalad dowlad uu noo siiyo, annagun aan ku degno. Deeq waa haysanaahe, damiir xumo iyo damiiraanna hayso iyo dalad islaameedoo wareego dandarraanna hayse, daa'imkey annaga saaro, diinteenna nagu qaboojiyo, deeqdayna dalkayna inayna deeqaan duurkan aan daa'imkay ka baryaa.
Hooyo, Ilaahay ha isu saqiro. Waxaana leeyahay ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, cadaab ah urursanine heshiiyo. Ilaahay ummaddana u naxa, Ilaahna ka baqa. Soomaaliyana meelay tahayba dib ha u wada tashato, ha heshiiso, walaala ha noqoto. Intaasaan oranay. Salaamu calaykum.
Dagaalka ka jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda iyo Galmudug waxaan leeyahay hala joojiyo. Baaq nabadeed baan u dirannaa. Waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii dalka u soo kacaysay, waa kuwii mustaqbalka. Nimanka la leeyahay waa wadaaddo oo meesha ku dagaalamaya, anigu arag fikirkaa fikir khaldan baan u haystaa. Nin diin sheeganayo oo sabab u ah dhiigga daadanaya asagu. Dalkan dawlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, iyagaa ka mas'uula shacabka dalka, iyagaa meeshaan wixii mas'uuliyaddeedu saaranta. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ee dhaawacaana Allah u boogadhayo. Maanta wixii shalay dhintay dhintee, mid maanta nool yaan laga talinin geeridiis. Xabaddaas ha la joojiyo aan leeyahay anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyagii uu dhinto ayaa beri la heshiin doonaa oo maaragtay inta lacag la kala qaata odayaal bay heshiin doonaan.
Hadba wax la isku dagaalaa waa uun deeq maahane, dal iyo diin maahan. Waa duq ha la difaaco, haldoor ha la dilo, wiil da'yar ha la laayo maahayna, dan guudo hadda ummad loo qabanaa maahan.
Degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato weyn oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo isku dhinacay, sidoo kale culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dagaal shalay ka dhacay degmada Gurceel lagu dilay in ka badan 20 ruux, halka dhaawac intaa uu kasii badan yahay sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira siyaasadda, wuxuuna u dhexeeyaa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana dhibaatadaas xilligan laga dayrinayaa xaaladda Galmudug oo ay ku barakaceen kumanaan ruux oo deganaa.
Deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ee deegaanada hoostaga. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada xilligan ka taagan degmada Gurceel, waxayna fariin u direen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxayna ugu baaqeen in xilligan xaaladda ay dejiyaan si dhibaato kale aysan u soo gaarin dadka shacabka.
Shaqada ka socota Gurceel, waxaan leeyahay fikir ahaantayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ee deriska ee akhyaarta ee qaraabada ah yaan la isku laynin. Markay dhallinyarada naga dhammaato oo haldoorkiyagii uu dhinta ayaa beri la heshiin doonaa oo maaragtay inta lacag la kala qaata odayaal bay heshiin doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ka codsanayaa caqliga saliimka inuu shaqeeyo, dhallinyarada muslimiinta ee abriyada ah ee la isku laynaya in la joojiyo, dhiiggaas maaragtay micno darrada ku dhammaanaya in la joojiyaan aniga aad u codsanayaa. Waa haddii codsigayga ay aqbalayaan, waxaan ka codsanayaa dhallinyaradaas walaalaha ah ee muslimiinta ee labada dhinacba ka dagaalamayo in la joojiyo. Xadiiska nabigana soo qaateen, alqaatil walmaqtuul kullaha fi naar. Dhallinyaradaas meesha lagu laynaya labada dhinacba waxa waaye wax musiibo xun baa ka soo socoto. Marka aniga waxaan leeyahay ha la damiyo dagaalkaas, ha la damiyo. Nabad baa maaragtay laa nas la nugu leh, nabad wax lagu waayo col laguma helo. Marka wax la isku haystana maba garanaya aniga hadda Gurceel wax hadda yaallo la isku haysto ma garanaya. Marka waxaan leeyahay war dagaalka ha la joojiyo.
Hadba wax la isku dagaalaa waa uun deeq maahane, dal iyo diin maahan. Waa duq ha la difaaco, hal door ha la dilo, wiil da'yar ha la laayo maahayna dan guudo hadda ummad loo qabanaa maahan. Nagaa isnacayno, nacfiyaan haysanaa iyo nolol waa isku quurinlaanahay. Marka alxamdulilaahi, waxaan hadda ani taasii dheer oo hadba fikradda aniga ugu jirtaa gadda yartaa ayaan la dardaarmaa: war dariisina qaadatiin oo dalkiina difaacdiin oo diintiina ilaashitiin oo dalagiina tabcatiin. Dowladnimo waa halkaas. Duq waardiyeyntii dabaq ku jiro asbo hadda dagaalkuu gelayn, adiga daa'in ha lagu duugo, waa ila dameer xumo. Daa'imkeen waxaan ka baryaa in dalkayna cadaalad dowlad uu noo siiyo, annagun aan ku degno. Deeq waa haysanaahe, damiir xumo iyo damiiraanna hayso iyo dalad islaameedoo wareego dandarraanna hayse, daa'imkey ha naga saaro, diinteenna nagu qaboojiyo, deeqdayna dalkayna inayna deeqaan duurkan aan daa'imkay ka baryaa.
Hooyo, Ilaahay ha isu saqiro. Waxaana leeyahay ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, cadaab ah urursanine heshiiyo, Ilaahay ummaddana u naxa, Ilaahna ka baqa. Soomaaliyana meelay tahayba dib ha u wada tashato, ha heshiiso, walaala ha noqoto. Intaasaan oranay. Salaamu calaykum.
Dagaalka ka jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda iyo Galmudug waxaan leeyahay hala joojiyo. Baaq nabadeed baan u dirannaa. Waxa dhimanayaa waa wiilal Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii dalka u soo kacaysay, waa kuwii mustaqbalka. Nimanka la leeyahay waa wadaaddo oo meesha ku dagaalamaya, anigu arag fikirkaa fikir khaldan baan u haystaa. Nin diin sheeganayo oo sabab u ah dhiigga daadanaya asagu. Dalkan dawlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, iyagaa ka mas'uula shacabka dalka, iyagaa meeshaan wixii mas'uuliyaddeedu saaranta. Waxaan leeyahay xabaddaa ha la joojiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ee dhaawacaana Allah u boogadhayo. Maanta wixii shalay dhintay dhintee, mid maanta nool yaan laga talinin geeridiis. Xabaddaas ha la joojiyo aan leeyahay anugu. Asalaamu calaykum.